Aa kaa dhahayana ani ragga ilma adeerteeya luuqa waa u geli kartaa, shaxaad iyo mataqaanaa siigo iyo wax walba u samayn kartaa, laakiin aniga iima soo dhexmari kartid, ma dhihi kartid Hudo sidan sidan. Naa cunugan yarka haddaa u kala kicisay oo mataqaanaa ay tolashalayna adaa dhahaya weligay maradayda saa iigamuusan faydin, adaa afkaaga nagu dhahaya oo ka qaylinaya, ma fahantay? Gabar yara waxaa tahay qaad cunta, nolosha ka dhacsan, shiishad meel luuq walba lagu taataabta ku cabta, 2 sano iyo ku dhowaad hal wiil iskala deganaa, qol iskala deganaa, dadhey aana mataqaanaa aanan mehersanin oo mataqaanaa xalaalsanin. Naanoo markaa kacsano, wallaahi waa bilaahi waa tallaahi kaan jeclahay. War may rabtaa? Haa hoo dee aabbahay la hadal, waa xalaalsadaa, xalaal baa ku wastamaaniyo. Laakiin aduu sidaa ma tihid. Tii waxaa tahay 1000-ka shilin ay soo shaqayso social media walaa intuu qaado intaa qaadid u geynaya ninka baa tahay. Intuu kaa dhaqaaqa haddana habi ku noqday. Habi maxaa loogu noqday mataqaan? Waa naag qiimaheeda garanaysa, waa naag isku kalsoon, waa naag quruxdeeda iyo kartideeda iyo dadnimadeeda garanaysa, mana caytanto. Wallaahi waa bilaahi tallaahi habi inta ku sabood garay waa intaas. Maskaxday dadka kala dagaalantaa, maskaxdayna kaala dagaalanta. Maskaxiyan bay kuu dishay, caqliyan bay habi kuu dishay. Kaala hadlay israacsiin baa ku dhahay, iska ilow baa ku dhahay. Waxaas ma is ilowsiin kartid, isma raacsiin, waa israacsiisa noloshan dhan. Horta mid taasaa kaa leeyahay, gabar qalbada ku soo jebisa waa qof walba oo Daarooda ka dhex arkaysaa oo gabar ah. 10 jeer bay tiri saaxiib baa la tahay. Naa wallaahi habi halkaasa iga maqlaysaa. Wallaahi waa bilaahi waa tallaahi habi kool intaa isla korno weligay inaana 5 minutes la hadlin. Soo inaad ertay maaha, saaxiib ma nihin. Ayada darteed cuqdad ah ka soo qaaday baa aniga xalay igula dul dhacday. Anyway, anuu Puntland baa ka imid, Boosaa ka imaaday. Qofka ahayna waa la garanayaa shakhsiyadeyda. Nin waa la googoosan karaa social mediahan intaa ka fogahay nin, yes, wax waa iska dhigi karaa, laakiin wallaahi gabar inaan la googoosanaynin, welibana GP ah, weliba social media hadda dhow soo gashay, no way, lama googoosanayo. Ee inaad waxaa ku leeyahay aniga adi il iyo aragti baa naga dhaxaysa, waana isku imaan doonaa, waana is arki doonaa. Halaasaa kaaga baxaya. Marka haddeer walaa markaa marqaantid oo qaad aa kasoo dheragtid, aa qaad cuntid oo aa mataqaanaa toolasamada aa ku jirtid, qaadku markuu kaa baxo cirka aa maraysid, yaa dadka kala garo baa ku leeyahay. Qofka qalbada ku jabiye iyo qofka asxaabta la tahay iyo qofka mataqaanaa ha isku qarxin dadka. GP caadiya hadda isku bedeshay. Naa sanad waxaa qol kugu hayay wiil Donkaarlo iyo la dhaho Baabajey oo ummadda dhan kaa xirxiray oo ku qabtay, waa kasoo farabaxsatay, qalbadii baa caadi kuu jaban, maskaxiyan baa u xanuunsan tahay. Annagu ragga sida shaatigii baa nugu kala bedelnaa. Reality baa kaala hadlaya. Ragga waa kala bedelaa, anaa ku dheela, anaa maskaxdooda ku ciyaara, ani layguma ciyaaro. Adigoo kale ani hadda ahaan lahaa mar horaa waalan lahaa. Naakashka oona lacag haysan oo xoolo haysan oo qurux aana ku ogeyn baa ku waalato noocan ku noqotee. Ilaah baa kugu dhaariya walaa macaan, haddii nin lagaa qaadi lahaa baa ku yidhahda 3 feet ah, gym qaada, quruxlow ah, maxaa see noqon lahayd? Waa waalan lahayd, dharkaa dhigan lahayd social mediaha sida saxda. Marka adiga intaasaa kaaga baxaya. Gabar oo qalbadu jaban tahay baa tahay. Ninkaas oo shalay intuu kuu soo fariistay aya kaaga hiiliyay gabar kaloo majeerteenoo ku dhahaya naaya adeertiwe ku dhahayay baa hal mar uu habi doortay adiga habi yaa aa qalbada kaa raacday. Hooyada iyo reerkaaga Xamar bay kula degan yihiin, lama joogtid. Doonkaarlaa guri kuu kareeyey, gaari kuu soo qaaday, waa ku soo caasisa, waa ka soo carartay. Hadda dhibka ku haysta waxay tahay, walaal, yaa kaa bixinaya kiradii? The point taas waay, yaa kiradii kaa bixinaayo? Wallaahi bilaahi tallahi ma jeclay inaa wax kaa sheego ku caayo. Wallaahi waa bilaahi waa tallahi adaa isku kay qarxiya inaa wax kaa sheego oo ku caayo oo wax ku dhaho maana jeclayn, sababtoo ah ma jeclinayaha ani inaa la googoosto wax iska dhaho. Maanta u dambeysa ani rag baa la googoosanay dhahayay. Ani nin yaas wax waa dhihi karaa, laakiin naag waxaa jeclaa inaa gacanteyda iskaga celiyo. Wallaahi am so sad saaxib inaa wadanka kasoo maqanay. Waana imaan doonaa Muqdisho, waana soo caga dhigan doonaa, lugahaygaana ku imaan doonaa. The day of day maalina maanta ahayna waxaa leeyahay qofna qowl baa xira hadal, nina meher baa, naagna meher baa xira, nina qowl baa xire. Maalina maanta ahayn yaa waa issoo hor istaagi doonaa. Anuu ma aqaani intii social media layska cacaayo, laysoo hor fariisto, in laysla qoslo, la dhaho raalli oo luuqa intii layska dhaho, hadhow laisleeleefo oo TikToka kaamirada intii laysku soo aadiyo laysku dhedhejiyo. No, taa anuu mid taqaano ma ihi. No, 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 anuu noocaas ma ihi.
Anu run baa kuu sheegaya, gabadh yaraydo aa intaa tiqaantiqayso saa ay isku qabsateen, diraca intuu lugta u galay kursiga baa ku idhahday futo futo meesha u fariisatay. No, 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 anu noocaas miihi, saaxib. Ama adaa calafkaaga qaadanaya ama anaa calafkayga qaadanaya. Only true, that's true, taas reality. Horta mid taasaa kaala hadlayaa. Hana isku malayn Majeerteen adiga snow mii tihid walaa. Waxaa tahay gabar yar oo ashraafa. Maxay ahayd ashraaf? Maxay ahayd 0.5 markii la sameynayay? 0.2 baa tahay. Wallaahi waa bilaahi waa tallaahi, haddaa gaari dabadiisa intaa xarig qoorta kaaga xiro aa kugu jiido nagtaada intaa sii diyaariya, haddaa saa sameeya xataa, wallaahi bilaahi tallaahi inaada dad u lahayn. Waana ka xuma inaa qabiil ahaan aa ku caayo amsusa, waa aad ba uga xumay, sababtoo are dad waxaa jeclay aniga aa iska celin karo, aniga wax iska kay dhihi kara, ila googoosan kara. Inaa qabiil ahaan xataa u caayo baa jeclahay. So ma jecli inaa mataqaana, laakiin baay macaan marqaankan kaa tira bata oo aada dadka u garanaynin, aada kala garanaynin sida isku dhaan baa ku dhihi lahaa, kuuma cuntamayso. Lambaro horta taa adaa halkaasa kaaga baxayaa. Labana ragga ilma adeertaya social media ay haysto, haddaa aan life ku jiro aan ka hadlaya baa sheegaya. Anihuda ahay social mediana more than waxaa ku jira 10 sano oo xiran, waayo ani Facebook baa kasoo bilaabay. Ooyee gaabi hooy wiilka hurdo ka kaabi cazaam layse. 10 sano, 10 years ya, 10 years baa social media ka xabad ridanaya anuu aan ku jiraa maanta. Dadkana waa ii kala soocan yihiin, ma fahantay? Afartiinan xanuunsan oo sarkhadaysan oo nolosha ka dhacsan waxaa leeyahay ragga Majeerteen yaa oo aniga i haysta. Waxaa leeyahay wiilashiina Siwaaqroon iyo raggiina Siwaaqroon oo aniga i daawanaya, adeer gacaliye, adinkaa weeye waxa karbahayga imaan lahaa oo u jawaabi lahaa maanta waa adinka, ma fahantay? Adinkaa kuwaana inku daynayaa. Soo baxa baa idin leeyahay, iska daaya kalluunka anaa ku dhex jirtaan walaal macaan iyo baddaana habeenku saaxanaysaan intaad daysaan yaa. Teeda kale gabadha yartaa kusoo noqda, Fatuush ha iga dhex arkin ani. Fatuush haddaa jeceshahay oo rabti inaa la heshiisid walaal, shalay baa intaa ciwaan GB intaa qaatay baa ku caynaysa gabadhaa ceesh wada cunteen oo walaashaaya oo meel bow macaan waa kusoo qabanayaa jini baryo aa meel ku wada ceeshteen baa intaa gashay ciwaan yar dhex gashay baa caynaysay oo aflagaadaynaysay, ma fahantay? Horta adiga malakumoodkaaga haddaa soo raadsatay gabdha yararoo Xamar waxaa kula jooga masaakiin ah oo afka ah iska caysaan oo bannaan ah kala martaan. Anuu noocaa ma ihi. Boosaasaa ku dhashoo ka imaaday, xaafadda ka soo baxayna Ridwaan baa la dhahaa. Gabalku hadduu dhacana lama galo. Wallaahi waa bilaahi waa tallaahi, waa la garanayaa. Gabalka hadduu dhaco xaafadayda lama soo galo. Boosto laba xaafadood baa dangerouska ah, waa Orod iyo Ashaado iyo xaafadda Suwaaqroonka. You know everybody. Qofka ahayna aniga shakhsiyadayda inaa adigoo kale aa baratid ma ahan ee inaa gacantayda isku kaa bara waaye, ma fahantay? Waana kuu imaanaya, waana kuu soo socdaa, waana kuu imaanaya, waana kuu soo socdaa, waana isbaranaynaa aniga adiga. Marqaankana yuu kaa tambadinin. Isxaji baa kule intaa kuu imaanayo. Attention baa raadinaysaa qol walba inta qof anaa nin walba caan ah u taagana u jooga yaa kula goosgoosanaya. Qof marqaansan baa ta every night qaad ku fadhiya iyo shiishad cabaye. Walaalo, yaa kula goosgoosanaya? Dad caafimaad qaba, wadnahooda caafimaad qabaan baa lala goosgoosanaya. Ma qof marqaansan oo qaadku intuu ka maqan yahay miyaa anuu la googoosan karnaa? Ilaah baa nalehe, lama googoosan karno. Cunug yaroo GP-na meeqaamkayga maaha. Naag ragga lagu tiriya baa ahay, naag rag tafaa haystaan baa ahay, naag rag iska karbaashto, rag wax iska tiraada baa ahay. Anuu dhoocilaa yararkaa walaal macaan cag baa ku hayaa. Waqtigeedana way imaanaysaa. The day aa kaa jawaabaya taana way imaanaysaa, gacan bayna noqonaysaa. Wallaahi inaysan u noqonayn baa ku idhaahday. Wax la yidhaahdo mataqaanaa toola hadal meeqaamkaygana ma aha, sharaftaydana ma aha, shakhsiyadaydana kuma soo baxayso dhoocil yar oo mataqaanaa TikTok soy iyo siige ka dheesha oo qolalka ka siigaysa oo habeenkaasoo dhan marqaan ayadoo fadhida qaylayso, taqsiin u taagan tahay, soy garaacaysa. No, ma aha aniga meeqaamkayga. Meeqaamkayga ani waa garanaya iyo qofka ahay. Qofta waxaa tahay giftirada laga iibiyo. Soo qof noocaasa aniga isku meeqaam ma noqon karno, meelna ma wada istaagi karno, ma fahantay? Hadalka uu kuu soo gabagabeeyey, aniga iyo adiga il iyo aragti baa naga dhexaynaysa. Welibana Xamar baa kugu imaanaya, meel aanan u dhalan, noloshaydii aana teginin ba intaa ku imaado baa ku kala calaf qaadanaynaa oo ku dilayaa kumelihiya, waa ku kala calaf qaadanaynaa baa ku leeyahay. Sababtoo ah gabar yar inaa u booteeyo oo hadallo dhaho, walaahi wa bilaahi wa tallaahi, aargacaliye, caawa hadalkaasa xaal igu noqonaya.
Oo lay u qabsanayaa, sababtoo aniga la iguma baran dhoocil yar inaa la googoosto, la jaqjaq dhaho. Anyway, kasoo gudub, walaalay macaanay. Fatuush aniga miihi, habina ma ihi. Wiilkaa yaroo habi kaa kaxaysatayna anuu miihi. Huda Saalax Cumar baa laydhahaa, TikTokana waxaa ku joogaa Huda Amuun. Ma fahantay? Balaayaa soo doonatay. Haddaa gabar intaa cirdigeeda iyo sharafteeda iyo karaamadeeda intaa ku dheeshay, ay xaflad kula joogtay, kula niikinayso, ku arkaysa, ku fiirinaysay. I'm so sad, wallaahi, wallaahi waa bilaahi waa tallaahi, anoo adiga iyo ayada adiga ku yara aqaana ba, wallaahi waa bilaahi tallaahi, gows dambeedka ugu dambeeya ka ciishooday, sababtoo aan naag ani cirdigaygii sharafteeda intay live soo kortay ku dheesho, ay tiri nin ayadoo la hurdaa loogu dul yimaaday, inay live intay xaflad ila timaada inay saan ii hor fir igu hor niikiso. Wallaahi meel noocaasa kama imaan, umana aanan dhalanin, mana ihi qof noocaasa. Wallaahi waa bilaahi waa tallaahay, haddaa noocaa dad aa la joogtid, balaayaa soo doonatay, dab baa soo doonatay, holac baa. Waana gubanaysaabaa ku idhaahday. Dib oo dambana kaa soo hadli maayo. Hadda Hudaha iga soo hadasho, waa kaasaa aniga ha ii soo jawaabto. Wuu kusoo diray miyaa Huda? Adiga u jawaab baa lagu soo yiri miyaa? Naa kama haraya kan, waa dhabayaa. Hadduu dhintaana ka harayn, hadduu nool yahay baana ka harayn. Hadduu dhintana wallaahi waa bilaahi waa tallaahi uu iga hormaro. Hadda idiin sheegaya, 7000 oo qof baa igu daawanaysaan. Kuwiin Jabra hadduu iga hormaro oo uu iga hor dhinto, meydkiisa markay ummaddu ka dareerto janaasada, wallaahi waa bilaahi waa tallaahi, samaacad baa la dultegayaa maalintaa boodada, maalintan xumaa ama saxaasoobay ku xiltira wanaag anigoo xoog leh. Shalay maalintay boodadu i qaawaneed, ninka intuu soo fariistay yiri ilmaha laga qaato, wallaahi waa bilaahi waa tallaahi, 1000 qof baa social media isdagaalnay, bannaankaasaa ka maray. Waxnana waa galaa, waxnana waa gudaa. Anuu qofna si loola dagaalo waa aqaanaa, qofna si loo nooleeyo waa aqaanaa anuu, laakiin waxa u dhexeeya ma garanayo. Maalintaasaa isku kaydayday, ama cunug yaroo soo dirsata ha isku kay qarxiyo, ama gabar yaroo aa soo dirsata ha isku kay qarxiyo. The day aan jaanis kugu helo, wallaahi waa bilaahi waa tallaahi, inaana ku daynayn. Adigana meel ku qoro, si fiican meel ugu qoro. Queen of Jubbaland baa la hadlayaa. Meel ku qoro. Cunug yar aniga waxay dhahaysay khaniisad yahay, khaniisadu dhashay. Nina xale waxaa lahayd saddex guri baan ka guuriyay, saddex guri. Waxaasaa Majeerteen sheeganaya, waxaasaa reerkayga sheeganaya, waxaasaa mataqaanaa toole meeqaamka raggayagii aan aqaanay ee naagaha laga mari jirin ee geesiyaasha ahaa ee baan ku idhaahday adeer gacal iyo u dhiman jiray gabar, waxaasaa sharafta ka qaaday. Ma Nairobi baa joogtaa, intaa soo baxday ninka bannaan ula baxday, dhahdi kaali iska kee celi, feeruhu intaasay kula egyihiin. Maa ninka iska celisa markaa leedahay saddex guri baan isku bedeshay oo mataqaanaa ay toole isku maa sukuurad intaa soo kaxaysatay halkaa istaagsatid aa dhahdid soo soconiyow. Kambaala inaa u carartayna waa la sheegay, inaa ka carartay soo mataqaanaa ay toole Nairobina waa la sheegay. Oo niyow dadka haddaadan iska celinaynin oo aadan meel iska saaraynin, koodii hore lama raadsado. Anaa runta kuu sheegaya, dadka lama doondoonto, xiniyaheedaa la yeeshaa. Wallaahi anoo gabara, waa bilaahi waa tallaahi, 10 nin hadday qabato, 10 ya waxaa leeyahay hayadee jaaniskiina haysataan, waxaa rabtaan samaysta. Eray wanaagsanna igama soo baxay. Ereykii ugu dambeeya, gacanta tan ugu dambayso oo naftu iga sii baxaysaa sii tuuri lahaa niyo. Laakiin aduu kii lasoo duubayay oo futada saa ugu aadinayo kalaa noqon lahayd. Wallaahi waa bilahi, haddii lagu qaban lahaa afkaasaa ka nooshaa, afkaas sida Hude loo caayaana taqaanaa. Godhob godhob dhalay baa tahay. Garow markaad joogtayna waxaa tiri Khaalid Mulla iga soo baxsaday, Xamarna waxaa tiri Abgaal baa iga soo baxsaday, Nairobina waxaa rabtaa inaa isku shaabadaysay Ogaadeen baa iga soo baxsaday. Kaama baacsan Ogaadeen, nin baa doonatay, ninkii social media kuu soo fariistay, kaalay buu ku yidhi iska kee celi, soo tag life qaado, meel dhigo telefoonka, iska celi. Oradaa Yaxbul raadsada. Yaxbul asagoo keligiis ah oo Majeerteen kale haysan buu intuu social media soo fariistay buu yidhahdee no badi aniga iisoo dhawaan kara male, xiniyaheedaana leeyahay, halkaasaana ku joogaa. Ma dhihi kartaa inta aduu? Ma dhihi kartid dee. Waxaa rabtaa inaa mataqaanaa kaar victim noloshaada intaa nooshahay aa xoqatid. Waa lay raadsanaya, waa lay baacsanaya, waa lay dilayaa, hoogayoo ba'ayay noloshaydiyay, waa warayda baa ku haysaa. Ma shaqaynayso saaxiib, ma shaqaynayso. No, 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 ma shaqaynayso.
Wallaahi haddaa waddanka joogi lahaa aniga inaana nafar bini aadan oo aanan iscaynayn, qofkii laba eray dhahaba waa u tegi lahaa. Walaasoo ima rabtid haa, dee kaalaa kala calaf qaadanay, halkaasaa kala maraynaa. Anuna waddan noocaasaa ka imin, waddan kamaana imaanin raggu intay kaamirada qaataan niyo halkaa dhigtaan niyo ay iscaynayaan. Wallaahi inaana ka imaan, waa bilaahi waa tallaahi. Naaguhuna intay social media waxay rabaan iska dhahaan ee xaflad aroos iskugu yimaadaan, maalinta ku xigta ay isla niikinayaanoo hal hees ku wada ciyaarayaan. Warno nolol waxaase kama imaaniyo. Run baa kuu sheegaya, maalintaa Yemen mareeyey, aabbahay uu iqabtay, uu rabay inuu isoo celiyo, soo cararayay, soo tahriibay. Hooyada waxay tiraaday, "Wax walba anaa bixinaya, iisii daa." Wax kale lama dhahaynine. Yaa intaan boosto dadka toori suro ba waxaa dhihi jira, hooyaday baa ku tolaysa, farmasigeenaana daawo lagaa siinayaa. Kibir halkaasaa kasoo gaaraniyahow. Ma garanayo dadkan social media hadda ku jira oo welibana wadanka jooga waxaanay samaynayaan. Anoo haddaba am coming home, saaxib, waa soo socdaa, ma fahantay? Yaa anaa imaanayaa Muqdisho, waana u soo socdaa Nairobida la sheegayo. Ninkaa intaa iska daysa, anoo gabara baa kuu imaanaye. Ninkaa raadsatay intaa iska daysa, anoo gabara baa kuu imaanaya. Jabrow, haddaa nin tahay oo xiniyo leedahay oo hooyadaa ku dhashay, shuubaa ku dhashay, saaniyad baa ku dhashay, hadday naagu ku dhashay intaa iisoo baxdid, nin haddaa tahay bannaanka iisoo istaag, carar. Anoo gabara baa kuu imaanaya, kuu soo baxaya. Xiniyaheedana waa leeyahay, hudaana ahay. Intaasaan adna kaaga baxaya. Qabaasadaa qabaasadu dhashay ee baa ku idhaahday ragga laga kireeyo, ee baan ku idhaahday giftarada laga kireeyo. Naya anuu naagta keliya waxaa ahay aanan giftar luuq u gelinin. Naagta keliya waxaa ahay naya aniga social media kartideeda iyo dadnimadeeda ku joogta. Adigana soo maaha, waa is helaynaa. Waxaa kaala caytama anuu raggaa inaa la gogoosta laygu bartaye, naaga inaa la gogoosto layguma baranine. Ani adigana waa is arkaynaa, waana is helaynaa, waana imaan doonaa Muqdisho, waana imaanayaa, waana usoo socdaa hadduu Ilaahay nafta raali iiga dhigo. Teeda kaleeto, waxaa arkayay adad isku kay qarqarxinaya. Marka meel walba istaaga saasaa u tegaya, soo maaha? Waa lagu soo wacaya horta qolalka. Mid xunoo kastuuma hebelkaa kastuuma la dhaho baa jira oo laangaaba asagana. Ninoo laangaabyadu ilaa waa isku daqnadaan, kaana laangaab buu ahaa, haddaa ogaaday. War Maariish Beauty baa qalbada jebisay, intay 50,000 oo doolarka qaadatay bay aroosatay. Kiibaa wuu kusoo wacaya Snapka soo doojeer, kaalaymo, kaale qolkaal mariimo, kaale soo istaag, kaale hal mar. Marka qolkiisa timaadina waa laysku kaa qarxinaya. Sheeka hadda TikTok waxaa bilaabatay mission mission, waa laysku filinkaasaa sheeko aba hadda socotaa. Haddaba ha la is ilaaliyo, qof walba ha is ilaaliyo, qof walba waa la gaadaya. Hadda anaa runta idiin sheegaya, maar la soo dhawo inaade waa la isgaadayaa. Taasna mataqaanaa waa la iskaga daba imaanayaa. Anuu GP-yadana uma sameeyo shout out. Laangaab yahow laangaab ku dhalay ee qalbadu jaban tahay ee gabadha laandheere ee derbi Daarood intay 50,000 oo doolar ay ka qaadatay dhulka u eegtay yaa oo lacagtiisi nin loo geeyey, kastuumayahay kastuumadu dhashay ee baa kuri baaqada. Adigana candhadaadii baa walaal macan waxay cararaysaa Canada iyo lacagtaadii xoolahaagii baa Canada yaalla, raadso. Adna intaasaa kaaga baxay. Secondna, Hudo Saalax Cumar Hudo, anagoo iyaday hal wiilba ifka dhashay, wiilka labaad ee aabbahay uu ku xisaabtamo uu dhalay ee baan ku idhaahday maantay halkaa taaganna waa aniga. Wallaahi waa bilaahi waa tallaahi, ma haro, ma haro. Haddaa maqli jirtay kan wadkaa kaa reebay, wadka qof hadduu qof ka reebay waa ani. Ma haro, mana mataqaanaa gabado. Qofkaa ishaynana waa ishaynaa, kaana ishaynina. Tuubaraacna ma aqaani, mana aqaani laalaab meel loo galo, mana aqaani qof bini aadan oo la dulmiyo oo mataqaanaa toole lagu xadgudbo. Qofka ishaynana waa ishaynaa, kaana ishaynina banaankaas uu iga nabadgalaa, banaankaasuu iga maraa. Ma fahanteen? So waxaa leeyahay qof walbo isku kay qarxiya. Cunug xuno asagana waxaa ujeeda fitada dhiig kule oo af guduudan leh oo isku kay qarxinaya oo nin rag rag. Bal fiiriya, haddeer wiilal ilma adeertaya qol ugu tegay, waa u gardhigta. Waxaa dhahay, "Ilma adeer, ilma adeer, dhegeyso." Waxaa dhahay, "Niman baa nafta ii keenay, ma jeerteena." Waa u wada tiriyay. Mid baa soo koray horta, sawir baa ila qaadatay, hambalyaa ku leeyahay wiilkaaga kaana laangaab baa lagu sheegay. Allahna abaayo Cismaan Maxamuud oo iga raal noqday, Cismaan Maxamuud baa kaa umalaynayay, laangaab baa lagu sheegayay. Laftiisi mar dambaa ogaaday. Waagi hore waxaa u malayn jiray Cismaan Maxamuud. Igu dhacday lifekii baa wada saarnayn, haddaa wada saarnayn waa lala.
Wada saarneen, haddaa wada saarneen, waa lala hadlay. Waxaa la yidhi adeertaa abaa la yidhi gabadhan ina adeertahay maxaa kaa soo galay baa la yidhi. Fiiri inuu garbaxo soo maahayn ina adeeray aniga bannaankaasaa kaa maray, waayo ma aqoonin ani qof waxaa iska celin karaa aniga isdagaalsanahay, qof aana isdagaalsanayn oo edabdarre igu soo raadsada oo gardarre igu soo raadsada in adeer maxaan kula dag, maxaan ku caayaa de anu dadka noocaasa mi'i. Waxaan ku yidhi maxaa iga rabtaa? Qolkii baa lasoo saaray. Bal nin yidhi in adeer iga raali noqo, jabrana anaa ka mas-uula. Bal ilmi adeerayaalow, ilaah baa inku dhaariy, 5000 baa igu daawanaysa, waa idin gartirtee. Nin u hadlaya wuuna la joogaa baa layidhi haddeere nin u hadlaya oo saddexda iyaduba waa simana, saddex qof oo Majeerteen aan ahayn nin kale u hilinay u hadlaya maanan ahayn. Ilaah baan inku dhaariya, 200 oo nin miyaana u dhigmin? Ilaah baa inku dhaariye, ilaah baa inku dhaariya, maana 200 oo nin aana u dhigmin. Nin kale u hiilinaya oo dhahaya ina adeertaa, ina adeerkay weeye, waa walaalkay. Waa hadda gabar baa meesha fadhida, fiiriya, gabar baa meesha fadhida, waa walaalkay dhahaya, lasoo fariisanaya. Hadda anagu halkaas 2026 baanu maraynaa. Haddaba anaa inku filan, anaa keli ah, walaalna TikTok iima joogo. Hooyaday aabbahay hal gabaray dhashay, yacni anaa laba saddex gabdhood baan ahan iyo hal wiil. Hal gabar baa joogta, darays bayna Puntland u qaadatay, wayna u dhaaratay calankaa blue, calankaas Puntland oo saddexda kalara, ma fahantay? Walaashayna waxay wax lamida kuma soo saqajaanto, raggaana lagu xisaabiya. Ilaa hooyaday baa gala aanan aysan fadhinin, aysan wax ka goynin baa ku yidhi garta fir iyo farac baa u leenahay, baana lagu kala dhaqaaqinin. Halkaa haddaba anaa jooga, wiil ilama dhalanin oo kaleeto oo mataqaanaa maanta garabkayga taagan oo social media igula jira, keligay baa ahay iyo kulligiin soo wada safta, saf soo wada gala, mid mid baa idin xasuuqaya. Maalin walba mid baa ka dhaansanaya inta halkaas soo fariisto. Yes, maalin walba mid nobody adduunka dhan hadduu iga soo horjeedo keligay aa taaganahay. Anuu adduunka waxaa u jeclahay markii lay mucaaradayo, lay caynayo oo keligay aa ahay. Kowdhe maantana dadkaasaa idin tusinaya inaa nafta ii keenteen oo raggiina dhan aa idaba taagantihiin. Haddana keligay iyo kulligiin baa ahay ee kulligiin dhan saf soo wada galay, kulligiin intaa ka tira la egtiin saf saa intaa usoo wada gashaan, ani isku kay soo wada qaawiya, mid mid baa inkaga dhaansanaya intaa idin wada istaajiyo, mid mid baa intaa saa inkugu istaajiya inkaga dhaansanaya si toosa. Taada kaleetana halkaa waxaa mataqaanaa toole kala raaligelinayaa beereerkaa ka dhasha Majeerteen badane. Anuu haddaan iska celinin oo adinka wax aanan idin dhihinin oo adinka aanan idin caayinin, ilma adeerayaal, dee anuu waxba ma ihi. Sababtoo ah aniga maalin walba markii rag i caynayaan, yes, adinka in kusoo jeesanaya waxaan ka sheegaya, ma fahantay? Taasi wayna weeye mar kasta waxaa idin cayn. Ano qabiilada kale ma cay, Majeerteen waxa u caayo waxay tahay wanaga kaa fogaadaan waxaan dhaadhaamada aa ka dhalatay oo 24 hours ayaga markasta u hiilinaysa. Hiil hadday noqotona number one aa u tahay, hadday hoo noqoto number one aa u tahay, oo meel kastaba intaa kurka ayaga u taaganayso kugu soo horeeya dad iska celiba iga tahay. Anuu dhanka inka jira, qof baa inka jira, public figurekiiniba ahay, caankiiniba ahay, nacaladii idin dhashay hooyadii iyo Majeerteenba wase orday dhiig isku yeela oo kala garta qofka public figurekiina iyo qofkiina caanka iyo qofkiina kala garta oo dadka dadkooda bartaasa ku wataane bahdilnimadan iyo labalabo, ma fahanteen? Waxa cayna caytamaya anaa iskaga filan, laakiin intiina kaleeto iimaanku ha idin qabta, dhilaa idin dhashay, iimaanku ha idin qabta. Halkaa mara dad waxaa tin aana xishoonaynin oo bila war aniga dee ana rag waa iska celin karaa, ma calaanaayo isku kayso qaawanaya, ma dhiman dhiman baa tihiin, ma xanuunsan tihiin, hee aniga isku kaysoo wada qaawiseen. War Deeqow, ma ii caynaysaa dad aan ku soo saaree? Deeqo ora iga tagdee. Xilli waxaa la joogaa dad iska celiya ma la jooga xilli mataqaanaayo toole ah ii sheeg bahalkiyeynaye, iga dhac Deeqow. Habaryar. Heede casmiyara ayaa qandhaysana, waa baxayaa, lifeka ku dheeraaday, waa kasii baxayaa. Adigana soo maahan qabaasadaas waxaa la hadlayaa lugta bakbakhaale kaa u hiilinaysidna maalin maanta ahayn waa isku soo dhacaysaa, wuu kaa dhaansanaya. I know saawadkayga uhubaa wuu kaa soo dhaansan doonaa oo qacbuu kaa soo yeersiin doonaa. Anigana gacantayda waa kuu dhimantahay, aa ku saari lahaa, waana kuugu imaanaya Muqdisho. Waa inoona tahayna nacaladii hay markhaansanoo qalbadu jaban tahay. Kii adeerkay dhalay baa hoos joogay. Alla markaa ereygaa dhahay, mid adeerkay dhalay baa hoos yimaaday, adeerkaa beela dhasho dhalay.
Anaa ku filan, anaa ku filan, anaa ku filan. Naadeer macaan, ka seexo. Anaa ku filan, anaa ku filan. Gurigood dhan mid mid anaa u fuulaya, u waseeya. Ka seexo. Naagna lama caytamee, gacantayda waa mid kuu imaanayso oo bartaa surka ah kaa saari doona cag. Maalintaas haddaan fiidiyow kaa duubi waayo, haddaan fiidiyow kaa duubi waayo, haddaadan noloshaada intaa noosha huda meesha ku maqasho far aasaa isku gelin weysid, maradaa ku jira naa kuma jirto, maradaa ku jiro naa kuma jirta baa ku dhahay. Haddaa far meeshaa huda maqashid aa far isgelin weysid, huda layma dhaho.
Duulaaya u saartay marka la wacabo.
Ah, way fiicanta waa dadaasha.
Horta Deeqoy abaay
Gabadha Deeqa indhaheeda okay miya?
Waxa oo Qalabka ku jirtana adiga alaabtaada iyo bixitaankaaga ma aha.
Wax ma iga qaldan.
Ah, indhahaagu si kale weeyaan, ma filter baa saaratay? Daahir Calasow, indhahaas maxay kuu leeyihiin? Waxbay gashatay haddaan gartay. Waxbay gashatay haddaan gartay.
Qofkaan hadlayaa waa mudgal.
Adeer.
Okay, waa iska indhaxumo daarteen, soco, dhib ma lehe. Fiiri.
Mugdiyaan ku jiraa malaana leerka iga tacbaan wala.
Fiiri, qofkaan hadlayaa waa.
Horta Deeqoy abaay macanto, horta dad hadda
Ayada waa.
Waxa oo qalalabta ku jirtana adiga alaabtaada iyo bixitaankaaga ma aha. Ee aniga ayaa ninka waxyaalo aniga ii qalmin igu sameeyey oo nafsad ahaanteyda aniga Caasho ahaan, ma fahantay? Dee adiga arrinkaaga ma aha abaayo, taas aamin. Mideeda kalena aniga qof wadankan 10 sano joogta ahay, qurbaha jooga ahay, qof maanta sidiisan haystaa ahay, qof luuqad taqaana ahay. Laakiin ninka wax aniga nafsadeeda ii qalmin ayuu igu dhahay markaan Faransiiska imaaday. Taasaan qaado waaya aniga, ma garatay? Marka abaay macaanto, wax kaloo dhiba oo jira ma aha. Marka saas u ogow, shaydaanka iska naar. Arrinta adi xaggaaga ma aha. Baasaboorka lagugu soo wadi lahay, waxaaga dhan, barnaamijkaaga, qorshahaaga, viisahaaga, waxaaga dhan anaa gacanteyda midigta baasaboorkayga meeshuu ku jiro ku jiraa. Ee aniga hadal waxaa ii qalmin oo igu dhahay ninka aan ka xanaaqa oo aniga ah, aniga asagaa is haysano barbaleenkaasa taagana baay. Marka hadda waxaan kaaga soo duubayaa hoteelka jikadiisan soo galay, dad niman baa ila fadhiyaan. Hadhow camal anaa toos ku soo waayo insha Allah baa macanta, insha Allah, insha Allah. Ilaahay sahlan saqiran ha noogu dhameeyo. Bisha waxyaraaba ka hare, Ilaahay sahlan shaqiran Allah noogu dhameeyo insha Allah. Deeqo, wax dibu gurashaan ma jiro abaa, wax dibu gurashaana ma jiro, wax kalena ma jiro insha Allah tacaala. Adi anaa kula soo hadlaayo, anaa og xaalkaygii sidaa ahay iyo waxyaalaha maskaxdeyda ka guuxa. Laakiin insha Allah uurkan asaa iska furmaayo. Maxamed Beeraya madaxaaga kula dagaalay, aan ku qabsaday oo wuxuu ii sheegay iyo aniga been igu noqdeen. Marka dhib malaha, way dhamaanaya arrinka, iyadaa dhamaanaysa. Maxamed Beere wuxuu ii sheegay waa wax oo ii sheeg oo i dhahay waa sameeyey, waa qabtay. Oo adiga markaan ku wareystana ay tiri aa dhaar ka marta, ay tiri hal sinti uu isiiye ma jirto. Marka taas waa mid ani asaga aan ka xisaabtamayno, waa mid ani asaga aan ka xisaabtamayno, ani asaga inoo taalo. Marka insha Allah tacaala arrinkan asaa dhammaanayo.
Waa sii wadaynaa codadku, waa dhegeysanayna. Gabadhaan magaceeda maxaa la dhahaa? Ii sheeg. Muqalasada ya ka bax, muud ka bax, muud ka bax. Si aan baasaboorkeeda fiiriyo. Baasaboorkeeda mise baasaboorka maaha?
Waa isaga waa.
Caaisho Xasan Cali aa dhahaa.
Aa, Caasha Xasan Cali aa dhahaa. Baasaboorada kalena ciyaalkeeda iskale.
Qof kalaa hoos ku soo qoray adeer magacoo dhammaystiranba ka sheekay.
Caaisho Xasan.
Warnaagta waa la yaqaanaa, shalay waan la hadalna xadataa.
Haddii oo kiiskan aan hadda aan gudagalno, Jarmalka way xirayaan, smuggling la dhahaa. Hadduu kiiska quseeyo tahriibin waa la xirayaa. Saas ma ogta?
Kolley garabaa u baahana anigu. Qofkii ilama jiro.
Horta ma og tahay maya?
Dabcan haa, laakiin haddaan joogin meesha walaala u baahan.
Haddaad qaraabatiina hadhow haddaad dhihi doonto arrintaa kiisaa ka soo dhashay oo gabadha.
Hooyaday ha dhasho hadday doonto, qof i qayaani ma rabo anigu. Hooyaday ha dhasho.
Marka hadhow riski ka yimaado, security ahaan waxba kuu dhimi maayo. Okay yaa ku taha.
Si fiican. Xaqiiga u baahana.
Okay, lacagta kaa qabta meeqa waay? Iyadoo waa Ceesle ka tahay, ii sheeg.
Cabdi Macalin.
Waa Ceesle Cabdi Macalin. Telefonkeeda meesha magu soo qortay?
Waa kuu soo diray, haa.
Lacagta meeqa waa, adeer, weydii.
Lacagtan masahala ku dirtay oo nambarkan 12-da ah?
Boorama iyo lambar Boorama iyo waxay isoo dirtay lambar gabadheeda leedahay. Hidaaya Axmed ayadaa dhashay.
Okay, nambarkaas Boorama waay. Keeda aw marka, keeda aw marka, keeda aw, keeda, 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 keeda. Sugaan keeda raadiye.
Laakiin Daahirow, islaantu wada hadal bay ogosho, ogow yaa. Haddii aad la hadlaysid shalay way naga qabata annaga.
Qof Qof muqallas saasaa fiiri.
Shaqaanan ku jiraa baana tiri.
Qofka bini aadamka inaa wax xaddo, inaa garbaxda ka fiican. Qofka qof adig kula mida waa moogta. Qofka wixii sii waxaagii saan xilligaana ku siina, saana kuu sii karaa, waxa ma haye, xal kale ii raadi. Qofka waxbaa la dhahaa, laakiin qofka daa xolis qaadatood istiraakada u dhuumo adigu baas dilaya.
Waa kasoo daala adeer Taar, waa kasoo daala. Xitaa Interpol aan ka dacweeyey Nairobi, odayaal baa kale arrinka dib baa arrinta loo dhigay. Muqdisho imaa baa leeyihi, anigu Muqdisho baan imaaday. Nabadoonka iyada keeda ahay baa markaa anigu imid a dhoofe, haddana Nairobi aasada, ma fahan?
Haye.
Dabadeed wuxuu yiri gabadhan inaa xoolo dhiibto ma ogolo, xoolihiina waa igu tageen bay leedahay, reerkeeda haddaan u gudbina waxay yiriheen waxba dhiibi mayn.
Caaisha Xasan Cali, asalaamu calaykum, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Waa nin laa Daar Cabdulla Cali Sow, see tahay?
Waa fiicana walaa.
Waxaa Caaisha ila jooga gabadha Deeqo Axmed Maxamed oo Daa'uud oo Isaaq Daa'uud oo Cali Muuse oo Aadan Cali.
Ma kusoo yaro wacaa meelaan ku xir jiraayo wax yar ka bacdi.
Gabadhaas waxay ii keentay codadkaagii iyo baasaboorkaagii iyo dukumenti.
Adiga ma ku soo yaro waca adoo raali ah? Waan soo wacday, waan soo
Ilaa meeqa daqiiqo?
Wax yar ka bacdi insha Allah waan kusoo wacaa.
Ilaa meeqa daqiiqo saan programka aan gabadh u fasaxo ama aan usii wado?
Anaa kusoo wacay adiga wax yar ka bacdi insha Allah. Wax yar ka bacdi waan kusoo qabanaa.
Waaya.
Waa hadalka hadda ku hadlaysay, hadda hadalkii ku hadlaysa waa.
Mar kasta sidaas bay ku leedahay, mar kaste.
Waxaad dhima.
Daahirow, habartan waa tuuga. Annagana shalay saasoo kale inay codka noo gagaabsatay, waxayna tiri shaqaan ku jiraa, hadhow waa nala soo hadla, hadda ma hadli karo.
Mushkila male waxaas ani agteeda idinkoo kale maani, ani agteeda wax mushkila ka male.
Haddana qolkay daawanaysaa oo u dig.
Aniga waxa ku saabsan tahriibka waa igu baxdaaba. Wixii ku saabsan tahriib, qof la tahriibinaayo iyo kiis boqolisnimo ah waaba igu baxdaa.
Balaaya kula qanji weynaatay dheh.
Lacagta waa meeqo?
Xoolaha masaakiintay daldalatay.
Lacagta ilaa meeqay dhantahay?
Waa de waxa lagu soo tahriibaya wayaan lacagta maalinta adiga. Hadda gabadhan shalay soo nooma imaanin. Yaa kaloo noo imaada mataqaana adiga?
Meeqo lacagta waa meeqo?
Faamilka ii kaada, anaa kuu sheegay, anaa waxaan oo dhan bahayay shalay.
Wax yar.
Nin kaloo naa kaloo waxaa noo nin rag waxaa noo yimaada adigu dad gaaraya ilaa iyo 10 qof oo laga dhacay lacag 500,000 oo doolarka Mareykanka gaaraysa.
Adiga waxaas naga dhaaf, hadda gabadha lacagteeda waa meeqo?
Hadda gabadhan waa 7,000 lacagta laga qaatay.
Iyo 800.
Ha.
700, 7,800, adigu 9,000 lacag gaariyo, 8,000, 8.
Waraa Hulkow.
Ha.
WhatsAppka qofku raadinaysaa waxay dhahday Hulka lambarkiisa isii, ma siin karaa?
Yaa waayana qofta ma shukaansi bay rabtaa mise kiis bay wadataa?
Ma sheegi kari walaa.
Hadday shukaansi wadataa siin, itixaanka qaad. Hadday kiis wadato soo siin laakiin. Ha, ninku waa xaas la dhaafar, xaas buu qabaa dheh, ha soo degdegin dheh. Kiisaskan hadda mataqaanaa meelahan soo dhadhaca, Ilaahay baa ku dhaartee, mid aanan soo qaban ma jirto.
Hadda kiiska odayaashii yaa ugu badnaa mataqaanaa? Saddex gabdhood oo Saleebaan ah iyo oday Sacadaa baa waday. Odayga Sacadkaa $10,000 baa laga dhacay, laakiin labada gabdhood ee Saleebaanka midna 1500, midna $1000, midna 500 ba ahayd. Gabdhuhu waa iska mataqaanaa lacib saqiiro, meelahaas waxay ka barow ahaan uga soo shaqaysteen baa laga dhacay. Islaan kale 25,000 baa laga dhacay iyadana qaabgaala. Lacagtu adigu markii laisku aruuriyeyna 500,000 oo doolarka Mareykanka bay gaaraysa. Yaa ka dhacay mataqaanaa? Maamo caqli badan oo ismaada baa ka dhacday. Wixii bayna isku aruursatay, dukaamo waaweynay lahayd ay gadatay, ayagoo indhahooda ka daawanayaan ku yiri bay ilmaheedii inay soo kaxaysatay, Etoobiya geysatay, bay fiisa Ingiriiskaa gadatay.
Ayadana qabiilkee waaye marka?
Qabiilka waa isla abtiyaasha Habar Awal, Habar Awal, Ciise Muuse.
Idaha.
Marka kolley way ku raaxaysan.
Abtiyaashan hadda ka hor
Hulkow, hadda gabadha yaa dhaceen ay dhahday?
Gabadhan Abgaal kala dhacay le waa Wacayslaa dhacay.
Ma gabadhan Yaa waa horta gabadhan waxa keenay, yaa keenay?
Isla tuugaaba.
Dhulku abtiyaasha Soomaaliya wixii four x keena so ayaga ma ahayn ayaga laftirkooda.
Hulkow, gabadhan yaa keenay?
Abtiyaashii reer koonfurkan say uga qadayaan way yaqaanaa, way ka qabsadaan, way ka tagaan.
Aniga iskeena aniga.
Daahir Cali soo la xiriirta maxaa gabadhan?
Aniga iskeena.
Gabadhan Hana Baranti baa waday, hase ahaatee ayadaa iskeentay oo rabtay inay arrinkeeda soo bandhigato. Islaantan tuugada Wacayslahaana isug meelaan ku jiraay ayadoon shaqaynin bay been sheegaysa.
Ana isbuuc bay ii haysaa, ana isbuuc bay ka daba wareegaysay.
Adiga deeqoy, gabadhii oo Ansel kolka soo saaraysa soo matid?
Yaa.
Ansel gabadhii ii keenaysa soo matid?
Haa, ilmaadeer baan nahay Ansel aniga.
Maadeer intee ka tihiin?
Ilmaadeer baan nahay, Daawud soo maha?
Ansel ma Daauda?
Haa.
Haa.
Marka Wacaysle xataa nabadoonkii Wacaysle u tagtay oo ku ciyaaray, oo markii dambe wuxuu yiri gabadhan waxba kuuma qaban karne, orod. Adeer.
Waa usoo dira aabadaar oo soo diray nabadoonka iyo walaalkeed baa usoo diray.
Tiyaad Hawiye oo dhanba Daahir Cali soo aabuu yahay, aaba Daahirkaasi ka wadahay.
Adi dhibcabadsiga naga daayan adeerno kiiska haddii kale adiga.
Ayada Caligaaf maxay u sheeganaysaa Anselka?
Ayada waa tahay, Calikaafna way tahay, Daawudna way tahay. Labada Qabiile ka dhalatay.
See ku tahay? Mayse ugu dhalatay aabeed ma Daauda ama waa Caligaaf? Ii kala cadee bal.
Des maad wareysada ayadaaba kuu sheegaysay.
Adiga hadda waa in adeerta sooma dhihin.
Hadee labada qabiilba way isku taan ku yiri, hooyo aabba ka kala dhalay.
War odayga dhalayaa waa inoo kala caddeey.
Adigu maxaa ku bursatoo ka rabtaa marka?
Ama kala caddeeye.
Dee Ensil waa taqaan, intaa u degtid adigu yaa tahay dhe anahee bursane.
Iyo eebow caddaxaad ka raadee marka waayo mugga ma iska daysa in yar dhin leh.
Kiiska wax kama jiraba, waa bug sawirkaan dejiya.
See lagu dejinayaa islaantan indhaha waaweyn?
Isla wax dhacay ma jiro.
Ookiyaalaha wadata ayadaa waxaday.
Habar wadaag muud ka galday, waxaan kiiskan ma jiraan.
Kiiska waaba la karkarinayaa, see looga haraa?
Cid ka hadli karta anaa
Ina adeer aduma waceeslaataa macnaha waceesla wax dhacay markaa leedahay.
Horta hadda adigana waxba kuuma soo tuuraysee, wax fahan.
Fiiri, waceesla.
Wallahi adaa waca.
Waceesla wax dhacay male markaa leedahay, adigu waceesla dhan miyaa xambaari kartaa in adeero?
Anaa ka mas-uula waa islahay.
Haddaa
Nabadoonkeeda aan la hadalna muhiim ah, way soo wacayaan, ma fahamte?
Si fiican.
Aniga musuq maasuq ma qaato, laaluush ma qaato.
Si fiican.
Aniga meeshaan waxaan usoo fadhiistaa oo waqtiga idin geliyaa inaan ajirna ka helo, idinkana idinkugu ixsaan falo.
Waa mahadsantahay, khayr Allah ku siiyo.
Qof la bedeli kara maahay. Beri waa imaanaysaa, riboodaan ka samaynaynaa Isniinta duu leeraad gabadhan hay-adaha amniga Jarmalka loo gudbinaa, waxba lala xaatami maayo. Hadduu tahay qoftan qof dadka tahriibiso oo dadka xoolahooda xaddo, muhiim xitaa maaha iyada inaan la sheekaysano. Haddaarta codka kusii shidi karaa saa wada dhegeysano, haddaan nala sii joogayso muhiim ma aha in ay dad ii soo dirto. Ani laalush ma qaato, lacag kuma shaqeeyo. Ani meesha waxaan u joogaa inaan idin caawiyo.
Waa mahadsan tahay, waana maqlaysa haddana in lay karbaasha waceesla waxba kaama qaadan laylahay. Waxaa kaloo jira nin habar kidira oo ayada uu saaran yahay ninkii dhahay
Yaa ku dhaha kaama qaadan? Yaa ku
Naagta inaa waceesla tahay yaa loo hubo?
wuu saaran yahay.
Waceesla war miya?
Waa ka ninka saaran weeye.
Sheegaa waceesla yaa ka taa odaga dhal ii sheeg.
Eebakargaa Macalin waay, Cabdi Macalin waay.
Adiga Ebikarkaa inaad tahay yaa kuu sheegay, Daahirow?
Hadda uu soo wacay nabadoonkii ay soo wacay iyo weriyaasha Cabdi Macalin oo ay dhahayaan.
Haye. Dadka sharafka marka kaamira sabarka ka dejiya marka haddii odayaasha kusoo waceen lacagta waa la
Adi xanuunka ku haya muxuu yahay, in adeero? Xanuunka ku haya muxuu yahay?
Adiga maxkamadaa saarantaa mudgal adiga Daahir
Qolaa la saaraya mas-uul laga
Fiiri.
mutide.
Fiiri, dhegeyso, gabadhan xaq bay leedahay. Bini aadamku waxyaabaha xanuunka laga qaado curdu waxaa ka mid ah inaad qofka maskiinka xaqiisa aad ku fariisato.
Okay, xaqa waa sii haynaa. Horta nabadoonka muku soo wacay?
Nabadoonka waa soo wac, laakiin nabadoonka
Bise waxaas Daahirow qabiilka sheega nabadoona ka mas-uula.
Fiiri, anay hay'ad diiwaan gashan oo Yurub Kadib fiiri, anay hay'adan ah diiwaan gashan oo arrimaha tahriibka ka shaqaysa oo tahriibka la dagaalanta oo waxaan ahay musuq maasuq la dagaasha oo dadka caawiso oo sharciga sharcigaas.
Midda kale, Daahirow, qofka victimka ku yimaada yaa la handadin. Curadka u sheeg yuuna handadin gabadha.
Sharciga wuxuu qabo yaa la marsiinaa gabadhan, qof buluga dhimaysana male. Wixii aan xaq ahaynna dee dowlad Jarmale haystaa, baasboor Jarmal haystaa, waxaan dulmi ku ahna dowladdaanba yeelaynba wixii ku cad oo la turjumo.
Curadka waan u imid, qolkiisa ugu imaaday, arrinka waxbuu ka ogyahay, imou keenin. Yani xanuunka ku haya maanta ii karbaashaysa muxuu yahay, curudkow?
Naaya, wax kama ogahay,
Maxaa ii karbaashaysa haddii Daahir ii keen intaa ku dhahay ii keen weysay, maxaa iigu ceslaynaya macnaha?
Wax kama oga, qolkayga baa ka hadashay. Ani baa qolkayga imaade.
Aa, maxaa iigu ceslaynay?
Boqolkayga soo qabsatay.
Aa iigu ceslaynniyo maxaa kuu soo hadhay, adeertaan? Cadeyman kale oo waxaa jiro wiil Habargidir oo ayada qabay oo kartayna galay, wiil kale oo asigana Daarooda oo kartayna galay oo cadeymankii iyo codadka kuu haaya baa jiro oo markhaati ka ah.
Adaaba hadda dhahay gabadha gabadha ii keenaysa maa tahay? Maya, Deeqo, ii kaada curadka.
Daahirow, naagta ayada dulmi lacagteeda u dhiibata niyow.
Fiiri. Fiiri curadka inaad
Waa hii waaye.
Aniga qolka Daahir baan joogaa, cidna waxba ima
No, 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 iyo xirta ayada lacagteeda dulmi u dhiibata niyow. Aniga maa lacagta dhiib dhahne.
Ma maqlay?
Fiiri.
Daahir.
Waryaa, curadkow waa khaldan tahay gabadha iyo xirma dhihi karti mana aflagaadin.
Nin
Ka dhex bax laangaab iyo laangaabkiisa.
Habarudaag may maqlaysaa? Aniga markaa tiraa Abgaal ka dhac waa ka dhaca, laakiin gabadha korkeena kuma aflagaadin karta ayadoo dhacan oo dulman oo lacagteedii la
Guud gal
Dhibaatada ay haysata waxaa weeye gabadhii baad qabiilnimo ku weeraraysaa, qabiilnimo yaad ku weeraraysaa.
7800 ma iisi baa u malaysaa markaan leedahay mudgal? Marka warraadu kaasoo miiran bay hadhow in adeer ka dhiganaysaa. Abgaal baa asalan nahay baad maqlaysaa.
No, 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 no. Daahirow, aniga waa islaa anigo.
Isagii baana saqiir soojinaya, ka war.
Fuutada naga daaya.
Markaa daawac la tahay ma qof maskiina oo dhiban oo la dhacay aad sii dhibaysaa?
Annaga lacagta haddii hayso waan u haynayna, danteena waay.
Maya wallah, maya, qof maskiina waay, Ilahay haddaa ka baqayso oo Ilahay ka baqayso.
Maya, reerkii lacagta loo hooy waa loo
Adeer Daahir, adeer Daahir, ani adigaan ku imaaday, adigaan kaa soo doontay inay caawiso ii dhiciso xaqayga.
Waaya, marka Daahir
Ninkaan anigu lama hadlayo
Dairow, Dairow.
Horta ninkan curadka la leeyahay nin aqli badanaan buu haystay.
Kuma isoo wacay.
Dairow.
Ninkaan ila xifaaltamaya anigoo dumar ah, aniga lama xifaaltamaya, laakiin qolkaaba Daahir
Abgaalkana waa kuwaasa. Abgaal waxay yaraanka uga dhigeen waxeesla waa doqonnimo.
Daa'uudkii maanta aabba Daahir
Yaraanka looga dhigay.
Daahir maqashaa?
Kuwa isoo wac moogtahay, kuwa isoo wac moogtahay, ebo.
Haye.
Waa lagu quruxsahaa, waa lagu quruxsahaa gabadhan, waxaaga waa kasoo qaadayna arrintan ka dhac eboobo eboobo.
Haye.
Dhacalaala kastoo muxuntihiin oo la wasaq.
Daahiro hanoo tumaraacin.
Dairo, may maqashaa? Dairo, may maqashaa?
Eebow.
Kasuumaha waa kasoo qaadaa.
Eebow.
Jira.
Daahiro cid lama hadlin dee waxaas waa
Dairo, may maqashaa?
Laa ilaaha illa Allah, rasuulullah.
Curadku hal mar u kaadi. Curadku hal mar u kaadi. Dairo, may maqashaa?
Haa.
Waa ku salaamayaa, waa hoohe. Waa hal mar waxaa rabaa Cabdiraxmaan Geedi fiidiyaasha uu WhatsAppka kuugu soo dira daawo. Nin meeshaana waxaa ila jooga, waa iskaa bari doonaa, wuu isku kaa sheegayaa. Waa nin ogaadeena, Xawaadle iska dhaleen, waa nin xanuunsan. Marka hal mar fiidiyaashiis inaad daawatid, asagana aan kula hadashiyo.
Doodaa socota.
Maanta oo quraasaarka waa ma kaalmo miyaa ninka inuu rabo mise kiis?
Inaadeer.
Waa kacaddaha ninka, waa kacadda, sokortiisa xitaa waa dhacsan tahay.
Xaguu joogaa? Wadankuu joogaa?
Waa Xamarow joogaa, Xamarow joogaa.
Haye.
Marka waa kacadda.
Sokor daawo sokor uu rabaa.
Ha, ha, waxbuu rabaa.
Loo gado. Qasab waay.
Ha, kaamirada furaya.
Daawo sokor emergency qasab waay.
Ha, kaamirada furaya.
Loo gadayaa. May qasab
Daahirow, foundationka noo soo saar, foundationka.
Sug sug, nin dhanaa sokortiisa dhacsan yahay oo dhibaataysane.
Foundation lagu saara naagta oo dadka xataa la saara.
Tiiqo horta foundationka soo saar xilliga wax caawinaya.
Wallaahi magxabadan waa alxaqaani.
Maya, musuq lama rabo.
Meeshan Hawiyihii Dir iyo Daarood bay u furantay, Digil Mirifle xataa
Dairo waa kana, Dairo waa kana.
Aniga Qofkii rabay inuu wax qabyaaladeeyo oo rabo fiiri, haddii naag sacad dacwad lagu
adariskii bay u furantay meeshan. Ahay.
Muudka gala marka
socdo
Waa ku jirtaan Abgaalow caawa.
muudka gala. Ku soco, Daahir.
Gabadha sacadka waa run, haddii la soo waxeeyo anaa lacagta dhiibaayo ama tolka ka qaadaa.
Yo Daahirow, anaga anaga hoos xalinayna baasha naga xir.
Waxaan dhahay gabadhan xoolaa lagu leeyahay, sacad waaye, tolkeeyo wix bixiya, sawirkeeda ugu dejinaa, wixii aan ka bixinaa waa nidaamina. Laakiin maya, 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 see waxaa adagoo anoo naag isla ah, adoo Daa'uuda, waxaas kama shaqeeyaan meesha. Ilaah laga baqo, Ilaah ka baqa, Ilaah ka baqa. Hoohe, kaamirada fur.
Furaya Dairo, waa furaya, one minute.
Waaw, mucjiso Ilaahay baan haysataba.
Dib ha eegi weliga, waayahan laguma arag. Haye.
Waxaa la yidhi dharaaruhu ruuxuu luray iyo wakhtigii waayuhu doqon abgaalaa baa ku digtaa.
Haddaan diyaar ahayn inay codkaan shidanayaan, markaad diyaar noqotid ii sheega.
7800 buu rabaa inuu beebeen lagu ilaabo.
Daahiro, waa kanaa ninkii.
Gacanta maxaa uga dhacay?
Ninka asaga waa kuu sheegayaa, waa isbitaal, warqadihiisii, dokumentigiisii.
Haye, gacanta yaa noogala xidhi kaamirada, gacanta ka sika dheh, hoos dhiga gacanta ee dhibkaaga sheego.
Okay, gacanta.
Asalaamu calaykum Daahiro.
Gacanta qari ha.
Ii waran, seetan fiicanta walaal?
Waa fiicana. Magacaaga maxaa la dhahaa?
Niyo waa Cabaas Maxamed Sheekh Maxamuud aa la yidhaha, ma garat?
Haye, Cabaas Sheekh, xagee ku dhalatay?
Jalalaqsi.
Yaa tahay? Ogaadeen yaa ka tahay?
Cabdalle.
Cabdallaa tahay?
Haa.
Haye.
Waxaan u malaynaa kiiskayga dhowr jeer xataa nin la yidhaahdo Haadi Cabdi Yuusuf oo baadacaddaa, ma taqaanaa?
Waa saaxiibkii, waa maamiyo waay.
Si fiican, adiga Cabdicasiis Afrika, Allah u naxariistay, wuxuu
Ha, ninkii hayadaha haysan jiray waa ninkaa, saaxiibkii waa, abaal badan buu leeyahay.
wuxuu kuu soo wacaya dhan arrinkayga eed muddo dhan waan wacaya war, ma garatay?
Haye.
Niyahow, aniga waxaan la dhibanaa horta dhiikar iyo sokor, anoo la dhibanaa wadnaha i xirmay muddo hadda dhowr bilood laga joogo.
Waaya.
Jimcadii ayaa masaajidkan Alansaar ee muxuu ahay Xerashiino lacag 700 laga keena, ma garata, jameecada.
Haye.
Isbitaal waxaa layla orday wadnaha ay ku yaalo, muxuu ahay, Buluxuub ee la yiraahdo, muxuu ahay magaciisi, Horjoog.
Haye.
Saddex xididaa xiran uu yiri dhakhtarka, baaritaan guudna waa lagaa rabaa. Saddexdaas xidid haddaan ku guuleysan wayno wadnaha la qalaa yireen, ma garatay?
Haye.
Adiga waa lagu guuleysta, alxamdulilaah. Midna halkaasaa laga jeexay oo saracda ah, labana gacantaa laga furay.
Haye.
Albirina waxay ii samaysay, asxaabteyda joogto, maadaama ani aan bax caafimaad ahaa, waxay ii samaysay baaritaan free oo guud, ma garatay?
Haye.
Arrinta kaloo dhiikarkan igu sababtana nih waxay ahayd markii ugu horreysay waa lacag 9700 ah ayaa bakaaro layga yeeshay. Nin saaxiibul ciyaalana waa ahay oo ninkaanaba haddana dhex joogo, sideed carruuraa guriga joogta, ma garatay?
Waaya.
Warshadahan Jalalaqsi saan oga imidna warshadahan maba dhaafinba.
Haye.
Hadalkaasarna hadduu idhiba adigoo raallin ah, muddana waa ku soo raadiyey oo haadiya.
Marka aniga maxaa gartaa marka haddii lagu soo qoray lacagta qalliinkana Ilaahay kuu fududeeyey, mataqaanaa, Albarina ay free kugu ay kugu daweeyeen, ani maxaa igu timid gartaa?
Waxaan kuuga imid oon kaa rabaa dasoo aabbo sidii u xanuunsan oo meesha jiifa maahay.
Marka bisha Ramadaanka maxaad ka bixinaa?
May, dhegeyso, bisha Rabadaan waa laga daran yahay. Waxaan kaa rabaa guriga la degan yahay waa kiro, waa $180.
Oo jananka booliiska ahaa?
Haa.
Haa, haye, maxaa daray maanta?
Horta hore maxkamadda waxaan rabay, waxaa darnaay dhul xoog laygaaga haysto dowladdii dhexe ee kacaanka ay saraakiisha siisay ayaa xoog laygaaga
Xoogaa laga haystaa. Waaya, xaguu ku yaala dhulkaas marka? Maya, teleefona ku soo gala, codkaa la maqli ma, teleefona ku soo galay, teleefon dami.
Telefoon ima soo gelin.
Haye, haddaan ku maqlaa, hadal.
Xamar Jajaba ku yaala, abti.
Yaa xoog kaaga haysta marka?
Nin jarana oo boliisa oo Dhagcaleen la yidhaahdo.
Dhagacaleenka ree oo Xasana?
Haa.
Ma midka asoo naga u siiga hel soo qaawiye meelaha waddadaa?
Si fiican.
Oo jooga Hanti dhowrka guud ee booliiska jooga.
Natasha, salaam ya hore.
Si fiican.
Kaas anaa ka adag, kaas waxba kama qaadan kara, iska dhaaf warkiis.
Kaasoo salaam.
Nin waceeslaa dhacay. Inaa lilah.
Haddaan waca kan hadda ma waca.
Boostada jooji, jooji, jooji. Safiic.
Waa isle iyo sacdaa iska kay dhalay.
Adigu ceeslayaa ka tahay?
Anigu macallin dhiblaa waan ahay, ebarka gaabaan ahay.
Yaa ebakargaa macallin maa tahay?
Saacadna waa idalaynayay yah.
Ebakargaa macallin maa tahay?
Ebarka gaab macallinaan ahay, Cali ebargaabaan ahay.
Ina oo lafoyntii oo caadi ila sheekaynaye.
Si fiican.
Oo marka Laakiin Daahir Cali isagoo
Reew Xasankaa soo kugu dhacay.
Laakiin see isagoo abgaala reew Xasan kurtuna u dhici karaa marka?
Maxaa qaldan?
Daahiro, adigana waa i dhashay.
Hooyadaa Sacdiya ka tahay?
Heer Hilowle, heer Aadan Yare.
Gaangistar weynaa ku dhashay, islaam qoys adag ka soo jeeda.
Guuleed Halaag nin la yidhahda awowgay ahaay.
Aa, waa aqan Guulad Halaag.
Si fiican.
Laakiin fiiri, su-aal baan ku weydiinayaa ninka la yidhaahdo. Fiiri, dhegeyso. Sidee inaad adoo nin Abgaala, hooyadaana ay Habargidir tahay, Sacad tahay, Kurtun ree oo Xasana see kuu dhici karaa adiga? Maxaa qaldan?
Niyo waa la ii gacan qabtay haddaan runta kuu sheego.
Yaa Yaa qofka ku gacan qabta, sheeg maanta.
Horta hore waxaan rabaa qisada si waafiya inaan nii fahansiiyo.
Haye, qisa si waafi noo fahamsiin.
Horta hore dhulkan 1971-dii aabbahay la siiyey.
Haye.
Dowladdii Farmaajo markay timid, sida Jarnaal Daa'uud iyo Jarnaal Neere iyo Caano Geeri iyo dhulalka loo siiyey ayaa aabbahay loo siiyey.
Haye.
Niyow, anoo qalitaan ku maqan Kanada ayaa gurigii lasoo weeraray, beekaamyaa lagu soo weeraray, xoogaa looga qaatay.
Haye.
Xeer ilaalintaan tegey.
Haye.
Xeer ilaalintii waxaad qortid baa qashinkaa lagu daraayay.
Haye.
Niyow, waa soo baxay hadda ka hor adi muddo 3 sana ah waxaan ka waagii Farmaajo ay qaateen, laakiin waxaan ka hadlay idaacadaha Shabeelle iyo kulli waa ka hadlay, gurigaana hortegay.
Haye.
Hadde waddankii haddii sarreynta sharciga la ilaalinaynin, ay dowladdii ayada dadka ay dadka wax dhacayana xilal u dhiibanayso, waa nasiib darro. Maantana waxaaba cadba nin janan ah oo anshax darro samaynayo inayna wax ka qaban karin dowladdii.
Haye.
Marka waxaan rabo waa cadaalad.
Gabdha yaryar maarata wuxuu ku sameeyaa gabdhaha yararka ah.
Videogii aan bahayaa.
20 ah ayaa kale oo gabdha
Ba iisoo dirta Daaro, bal iisoo dira xabada arkay.
Aniga waaya cawrada ma laakiin gabdha yaryar oo soo wax ku sameeya haddaad gabdha yar waa oo 15, 14 ah aan hayaa.
Si fiican.
Inna lillahi. Nin horta dowladnimadii Soomaaliya oo Abgaal gashay, wallaahi bilaahi tallaahi waa finish hadda ninka.
Bal maanta nin Macallin bilaawa oo maanta macallin bilaawa qiimahay leeyihin ilaa Xaradheere fadhiya dhulka Xaradheere.
Ninka hadda halkan. Nin Abgaala.
Si fiican, si fiican.
Nin Abgaala, bal fiiri dowladnimada Abgaal gashay waa dowladnimo.
Abgaalka aniga dowladnimo wax kama yaqaanaan, wallahi waa runta.
War waxba war waa dowladnimadoodu waa dowladnimo eeyaha galeen wey, eeyaha galay, eeyaha iyo xayawaanada u taliyaan. Bal nin Abgaale Bal fiiri, waxaan cimrigaasuu joogaa ree oo Xasan xun oo Kurtun aan dal lahayn oo deegaan lahayn.
Ayaga noo soo qaraaba.
Nacallaa ka xaalad idin dhashay iyo hooyadii nin midgaantahayd buu ku yaal.
Baashu.
Yixriyo yixir.
Nacallaa khaniisadii.
Suga, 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 suga.
Xalayna waxaan taa kuleynaya habar xuna Abgaalo ilaa oo lugla oo duuflayn adeerti.
Daahir.
Ha.
Abti, cadaaladan kuu soo doontay in la yaflagaadeeyo kuma soo doono.
Maya, wax ku aflagaadin kara mala may kan waska sheekeeya waska taqaasulaha ilmahabraatiini saas u waalan yahay, waa qof waal Majeerteena, dhegeyso.
Si fiican.
Majeerteen qof Hawiya markay arkaan waa iska xanaaqaya, laakiin hal xabbaa run ah. Ragga Abgaal fiiri, waxba yay ku tirni hadday xaqaada kale ku raadin lahaayeen raggay noqon lahaayeen.
Si fiican.
Hadalkaas moogta in la qarqarin maahe.
Waa runtaa.
Ha, may hadduu ninka Abgaal fiiri.
Weliba Daahiro, waxaa dhacay nin siigeeyaa dhacay, nin siigeeyo meelaha yeelaa dhacay. Nin weyn hadduu dhici lahaa waxbay hadlayd.
Ninka nin weyn bu maaha.
Generaalkii dhagaxaleen oo ka xirta, dhagaxaleen oo ka xirta, dhegeyso.
Waxaan rabaa.
Dhegeyso.
Musiiba kugu dhac.
Dhegeyso, ku haya.
Iga daa, iga daa habaarka, iga daa habaarka, iga daa.
Fiiri, sheegan ku haya abtimacan.
Abti.
Horta hal xabbaan maanta kugu hambaliyana.
Sax.
Wallaahi oo bilow tala 3 beri gudahood haddii aysan xaqdarro kala jirin oo adiga aysan qalad kale xaggaada ka jirin, gurigaagoo bannaan aa lagu siinaa 3 beri gudahood. Xitaa maaha maxkamada la aadaa maaha iyo meel kale inta la aadaa maaha, waa haddii aysan jirin xaqdarro kale. Haddii laakiin ay wax kala jiraan ay ga qarinayso, waa soo ogaana.
Abti, hadday soo baxdo wax qaldan ama gurigaasu in aabbahay la siin.
Ha, aniga ma ogoli subaxdii taliska booliiska wacaya.
Aan dhamaysto. Anaa saqajaan waxaan kuu sheegaa saraakiisha booliiskoo dhan, ummadda Soomaaliyeed oo dhan ayaa guriga u yaqaan aabbahay.
Muxuu ka qabtaa asaga meesha marka? Ma laba dhar?
Guriga waa gur ya isaga guriga waa degan yahay, waaba dhisayey.
Soo u dhisaha ma guri qof le u dhisaha?
Isinkii gulaa waa dhisay.
Idhegeysa marka, bal fiiri Daahiro, dhegeyso Daahiro, inaan adeero hadalka anaa iskala dib, hadalka anaa leh, anoo cidna caayin. Ikaad. Wallaahi inaan caayin, hadal yar baan ka hadlaya inaad gacli ikaad inaad fiiri, wallaahi inaan caytamayn. Bal ninkaan fiiriyaa, madaxweynihii Soomaaliya waa Abgaal, guddoomiyihii Muqdisho waa Abgaal, kii ciidamada haysta waa Abgaal, habarta nikisa waa Abgaal, khaniisadda bannaanka taalla waa Abgaal. Haddana halkaanu ka dacwoonahaya. Waro dadkaaga u tag oo dadkaagii dhulka xabad isticmaal, qoray aakaa inta qaadatid, reewa Xasan xunoo kurtuna orod iska celi.
War adiga laangaa ku dhala Majeerteen kurtunaa tee ka ama ninkaan nin ibkarkaa macallin mataqaanaa?
Yaa Ilaahay.
Horta mataqaan qabiil wuxuu ka joogo, meeshuu ka joogo qabiil mataqaanaa?
Maya.
Qabiil xaggee ka jooga? Halkaanu ka calaacalaya.
Daardino,
Reewa Xasanoo, reewa Xasan, fiir fiir, Daahir Calasow, reewa.
Fahmi fudayda.
Horta waxaa la ogaaday, sug Daahir Dinow.
War Ilaahay wejiga daardiyo, qof waa laata adiga horta daawada waalida qaata.
New qolkaygii baa soo xirayaa, baliikaada kookayga caadigaa baa soo qaadanaya, waaba ka xirayaaba nimanka.
Laakiin Garabkaa joogada wax iska celiyo.
Kan ii xir ku dhala, wallahi inuu Abgaal cay karin iyo dowladda Soomaaliya suga.
Wallahi wuu waalan yahay, qofkii ma ahba.
Ninkan waa cabsan yahaan u maleeyaa nin fiyo.
Maya, adeer, adeer, kor uga bax, adeer, kor uga bax.
Kool bay nafta iga qaadeene.
Ninkaan
Koolkayga caadigaa ma iga soo qabanaysaa, Daahir Calasow? Waaba ka shidayaa nimanka.
Soo xir, soo xir.
Wariyaa, shaashada waxay tahay oo 150 ka taagan.
Ilaahay wejiga nifiyo waa qof.
Shaashada noo garaaca.
Adeer ma waale, maskaxda dab lagaga dhajiyey isagoo markuu umusha ahaa jug buu qabaa.
Maya, wallaahi cadaaladda.
Waa runtiis, Raa Xasan oo kurtuna se Abgaal u dhici karaan. Hadda waa xaqiiq, Raa Xasan waa kurtumo waay.
Runtaan nacaysaa, runtaan ka hadlayaa.
Runta yaa la nicin de, waa kurtun, shiiqaal bay ka soo fakadeen awalba, shiiqaal baa magac u samaystay.
Waayo.
Haa, waa runtiis, waa kurtumo.
Hal mar i dhegeyso, hal mar i dhegeyso, hal mar i dhegeyso.
Ana ansax wixii qaldan ansax hal mar.
Intaada sixin, Daawro, horta odaga yaa laga dhexgelin, yaa laga dhexgelin, hal mar warkaa noo warramo.
Dheerayaala oo tacliin leh oo waxbartay oo ahlubeyda waay, waa dad culimo ah, cay iyo caliya midna ma munda.
Labo. Saddex.
Laakiin odaga meelahan ka sigeeya ee leeyahay jaaldhiga caleen inuu guri uusan ahayn dhisto, qof ka yeelaysa ma jirto. Hadda warka run Dhegeyso, annagu inta qabiilnimo isu abaabulno inaan qof Soomaaliyeed ku duulno ama qabiil Soomaaliyeed meeshuuma fadhino.
Okay, su'aal ma ku weydiiyaa?
Waxaan meeshu fadhinaa cadaalad aan falno. Ninkan hadduu xaq ka maqan yahay, xaqiisa inuu helo. Laandheernimo iyo
Ninkan waa dhacay maskiinka.
Waxaan rabaa
Daayra, mid ma kuugu daraa maanta?
Aniga hadalka aniga halay siiyo, yaan laga soo dhexgelin.
Haye.
Markaad maxkamadda ciidamada u dacwooto, maxay ku dhaheen? Ii sheeg.
War xeer ilaalinta markaan geeyey, soo xeer ilaalinta inay dacwadii dhegaystaan garsoorka loo gudbiyey soo maaha?
Haa.
Xeer ilaalintiiba dhaafaynba.
Anaa dhaafsinaya.
Ma fahante?
Anaa dhaafsinaya. Yaa xeeraalyaha aad dacwad oogahaaga sheeg, anaa dhaafsinaya.
Xeer ilaalinta anaa tegay, waxaan u tegay nin Caana Boore la yidhaahdo oo Gaanshaalla ah.
Yuu yahay?
Caana Boore waa Jareer.
Adu ma jarar u dhiiban, ma jarar, ma jarar.
Maya, hadde maxkamaddiiyay joogaan. Maxaa ka bedeli?
Maxaa uga wareegi weyse? Maxaa uga wareegi weyse?
Inaa lillaah.
Maxkamadda qalabka sidaan ka dacwooday.
Bismillaahi raxmaan
Dadkii meesha joogay.
Hal mar maya.
Horta balballaarka ileen xaqa u leedahay hadday qalqayliso, wuxuu ileen laandheernimada ogeeda Xamar meeshay ka fadhido. Waxaan leeyahay gabadhu qaylo badana miyaana lagu soo fal ummadda dhiftay, ileen waaba naagba dowladdaba ka tirsanba jariirtu. Waxaan leeyahay afartan balbalaarka lama xira miyaa?
Cadaaladda Soomaaliya Taalay ka turjumaysaa, cadaalad baa dhacday. Xasan Sheekh cadaalad buu dadki gaarsiiyey inay jareer dadka u taliso, maasha Allah. Hambalya, hambalya Xasan.
Adeer, mii maqlaysaa?
Si wanaagsan.
Alxamdulilah, haddaan intii lagu cunay aan lagu cuninoo caloosha lagu geynin oo adduunka dhanba lagaa qarin, horta alxamdulilaahi dheh. Xoolo waa la helaay, naf laakiin lama helo. Nimanka ku dhacay gabadha Ikraan la yidhaahda bay cuneena laqeen, caloosha ugu jirtaa kow dheh. Weliba waxaa cunay oo laqay ilaa hadda socon la miday dhahaan Fahad Yaasiin.
Maxkamadda mar
Gabadhii waana mategi laayahay.
Madaxweynaha mustaqbalka ee
Gabadhii waana mategi laayahay oo dhuuntii waa soo dhaafi laadahay.
Qaybta dambena waa soo dhaafi laada, gabadhii dhexday ku jirtaa caloosha. Reewa Xasanna ma wada xumo, waa niman shiiqaalaa weeye. Shiiqaashiya ayakoo intay suuqa ka baxeen soo qabatay.
Oo Shakiira meesha maxaa u fadhidaa?
Awalba shiiqaalay sharaf ku lahaayeen, sharaf
Ma reerkaaga difaacdi?
Fiiri.
Dhimat.
Fiiri.
Sharaf ma laha.
Away, horta hore midaan ii sheega.
Ku soco.
Ninkan shiiqaale dadaa ka soo horeeya. Aniga gurigiisa hadda ka horaan guriga oo xoogigaaga haystaan inaan tegay, aan ciidan la tegay oo aaday. Nin Macali Mahdi la yidhaahdaa ka soo horeeya. Ma fahamtid? Horta hore in wax la qarqariyo ama wax ka soo baxayaan.
May.
Ragga buliiska oo meesha joogo ayaa ii gacan qabta maayane, anigu shiiqaalo dhul igama haysan karto. Ilaahayna waa ogyahay, ummadduna waa ogtahay.
Aye.
Shiiqaal hadhiina, ree oo Xasan dheh.
Reer Xasan shiiqaal maahe.
War waxuu raba ha ahaadee.
Madaxaanaan kaa adeer, madax ayaan kaa qaniinan, anaa ku ag fadhiyo, shiiqaale iga xisho.
Maya, ree oo Xasan waaye, sheekh almehesta sugada fahansiina. Ku soco.
Aniga dhagacaleen dhul igama haysan kariyo markay dhagacaleen joogto. System dowladeed iyo takrafil awoodeeda wax laygaaga haystaa maahine, ee anigu shaksi wax igaagama haysan kariyo. Horta in la fahmaa la rabaa.
Horta adeerow, adig kaligaa maanta dhul lagama dhicin, moogtaa? Soomaalidii Muqdisho joogto dhanaa la dhacay.
Si fiican.
Islaamihii masaakiinta ahaabaa la dhacay. Dukaamankii magaalooyinka inta lacag laga qaataa, xataa magaalooyinka waxaa heer waxaa la gaaray lacagihii dowladdu qaadanaysa in la yidhahda kaash noo siiya, kaash oo xataa aan AVC iyo akoon caddaynasaan looga reebin. Waa wallaahi, waa bilaahi, inta suuqa ee Bukaaro ka mida, ee suuqa xoolaha ka mida, ee meel walba ka mida, islaamihii dukaamada laga jejebiyey inta mitir loogaga dhejiyey ayaa xataa la yidhi lacagta aan dhiibayno AVC aan ku dhiibno keena.
Waa ogahay.
Markaasaa la yidhi no, meelaha caddayn lahaynaan ku qaadayna oo mugdiya weliba, oo haddaad taleefonka kor u qaaddo madaxa la iska tooganayo. Waxaa samaynayana waxa waaye madaxda Soomaaliyeed. Xasan Sheekh markuu uu hadda uu xilka ka dego, dadkii aa lacagta ka dhacdeen halkii laga horta Xamar haddaa dagaal u bilowday, dadkii lacagta laga dhacay.
Keji
Adigaa igu dartay wax dhacanaa iga dhigaysa.
Maya adeer, adi bas laguma dhicinaa ka wadaa.
Waa runta. Fiiri hadda dhagacleenkan hadda muxuu samaynaya mataqaanaa?
Haa.
Dhul buliis leeyahay oo buliis ah in dukumiinti municipal
May maqlaysaa abti? Abti, iska dhaaf, qof kaloo dadka hoose aadaysa kulligii, qof kaloo ka hadli kara mallinkan. Waxaan ku weydiinayaa su-aasha soo socota.
Sax.
Jenaraal Isaaq Idow guriga ma Siyaad Barre waagi Siyaad Barre ku noolaa mise waagi Siyaad Barre kadib uu ku noolaa?
Ka hor, anaa ku dhasho cimrigan jiro kun sagaal boqol toddobaatan iyo ka hor
Maya, adiga su-aasha iga jawaab. Okay, waagi Siyaad Bare uu ku noolaa, aabbaha ilaa meequu ku soo noolaa?
Aabbahay wuxuu ku noolaa Siyaad Barre ka hor, waxaana la siiyey 1971-dii.
71-diyaa la siiyey. Okay. Ilaa meequu ku soo noolaa u deganaa aabbaha uu soo gaaray?
Ilaa Maxamed Siyaad dhacay.
Ilaa Maxamed Siyaad dhacay aabbaha ku noolaa.
Ilaa Farmaajo.
Ilaa Farmaajo ku nooleedeen.
Haa, dhulka ilaa Farmaajo ayaana laga xoogay.
Okay, guriga waxaad u aaminsan tahay inuu yahay dhul boliis inuu yahay ma aaminsan tahay mise dhul oo madax bannaan inuu yahay u aaminsan tahay?
Dhul la siiyey aabbahay ay dowladdu siiso waay.
Oo dukumiinti leh.
Oo dowladda sida Jenaraal Daa'uud dhulka loo siiyaa aabbahay loo siiyey.
Ha, ee ku noolaasho dhul boliis ma aha.
Oo ku noolaasho dhulka waa la siiyey aabbahaa.
Laakiin dhul boliis ma aha, waa la siiyey aabbaha iska lahay.
Haa.
Ah, haye.
No, madaxtooyadii odaga laga soo waca baashoo adkaatay.
Waryaa, shaashada garaaca lan dhirayaal.
Hadli kara miya?
Mintiga oo dhulka booliiska Soomaaliyeed waxaa haya Cagga Weyne, taliyaha saadka.
Sax.
Kaasaa la ii diray hadda.
Sax.
Haddii taliyaha saadka uu dhaho dhulkan, taliyaha saadka inkastoo nin sheekh uu yahay oo ani adeeran u ahay, ma inuu inta ka hadla asaga mar
Waaba yaqaanaaba.
Okay, hal mar sug marka.
Aabbooba yaqaanaa.
May, adiga aniga aan si bareefada u raadiyo, waxaan kaa ballan qaadaa wiig gudihiis haddaa dhulkaas sharci u leeyihiin, reer Saaq iduu leeyihiin oo guriga guri reer Saaq iduu noqdo, waa lagaga saaraa ninkaas, asaga laftiisa ma diidana.
Warkaas waa cadiya.
Aye, waa mahadsanto, anoo xirita maxkamadda.
Waayaab.
Aye.
Daari Cali, su-aalaa qabaa.
Haye.
Intaan sheeko kala furin. Walaalow, maanta Muqdisho xaqdarro badanaa ka dhaceyso.
Haye.
Waaya uga aamusan tahay hooyooyinka dhibaatooyinka lagu sameynayo? Waa og tahay, waase miidiya uga aamusan yahay? Maantay waxaa jirta hooyooyin inta gurigooda cagaf cagaf la geliyo, dukaamadooda cagaf cagaf la geliyo, maxay ahayd, dowladdana ayna waxba ka ogeyn, niman ay dhahayaan lacagta hoose hoose iyogu dira, xataa AVC iyo caddayn aan iska reebaynin, lacagta ay gacanta ku qaadanooyaan dukaamadii oo dhan. Hadda suuqii, maxaa la yidhaahdaa, suuqa xoolaha waa la jajabshay, maxaa la yidhahdaa, Bukaaro waa la jajabiyey. Lacagaha laga qaadayan AVC kuma diraysiin aa la dhahoyaa, dadkii gacanta nagu siiya. Mitir kastaba $100 la yidhi islaamihii dukaamada lahaa. Markii la mitiriyo oo mitiradii ay noqdaan 8 mitir, lacag keen $100 la dhahaa. Kabacdina naayaa annaga saan rabnaa u dhisee, foomkaan rabno ma dhiso karto. Lacagta ay ka qaadayaan ma haystaan. Agoontii shalay, maxay ahayday, loo diray furunta ee aabbayaashii baaba'ay.
Oo la duuba.
Intaas oo dhibaato ah ayaa, walaalow, ka jirta Muqdisho ee dowladdana waxba kama oga. Waayo hadday dowladda wax ka og tahay, dowladda akoonkeeda lacagta lagu diri lahaa. Maanta dhibaatadaas way aa uga aamusantaa. Daari Calisow, maxaa miidiya uga hadlaadaa? Codka shacabkaa tahaye. Hooyooyin badanaa dhibaataysan, hooyooyin badanaa, maxay ahayday, maantay.
Ani wixii aan qaban karo, Safiyo Cukaashay, waa sheega. Ani wixii aan qaban karo, aniga hadda dadka u samafalaa wax allaalay waxaan xaq, laakiin marka hore waxaa balan noo ah aniga dowladda waxaa la yidhi wixii aad aragto oo qalada soo sheeg, soo gudbi, hay'addii ku shaqada u gudbi. Hadday wax ka qaban weysaa la yidhi, xafiiska madaxweynaha u soo gudbi. Tallaaba haddii laga qaadi waayo kadib media fasax u taha. Nidaamkaasaa ku wada shaqeynaa.
Ani hadda dad ma kugu soo xiraa lacagtooda bilaa AVC inta lagu qaatay?
Aa, waa igu soo xiri, waa shaqadayda.
Caruurtoodiina ee furunta ku dhinteen, ninkeedii furunta uu ku dhinta, agoon haysato ninkeedii.
Adiga calaa aniga fiiri, qaabka u shaqayn jira waa bedelay. Waxaan haystaa support fiican. Qofka musuq maasuqa fiiri, kambaniyaala sameeya, shakhsiyadaa sameeya, waa dabagalaa, waa gudbiyaa. Maalintaasoo dhan waxaa laga yaabaa subaxdii oo dhan waxaan qoraa, hayadaan leeyahay, riboodaan sameeyaa, ma fahamti?
Haye.
Marka qofkan la dhibaateeyey waa ii soo gudbinay, hay'adda ku shaqada u gudbinaa, one weegaan siinaa. Haddii ay one week waxay weysa, xafiiska madaxweynaha loo gudbaya, xafiiska wasaaraha. Markaas qofkii
Lacagtoodiina caddayn uma haystaan, kaashaa looga qaatay.
Haddii markaas xafiiska madaxweynaha ka qaban waayo kadib waa meediyaha, laakiin processka saasa u mariyaa, ma fahamti?
Waa dhan tahay, anaa dadku haya, inta kaleana ila soo xiriiraya dhibkaas uu la soo kulma dad kale oo barayfadan anaaba hayaba oo aqaano ehelkayga.
Adduunka dhan hay'ado madax bannaan oo dadka caawiyaa jira. Fiiri, adduunka waxaa jira hay'ado madax bannaan oo dadka caawiyaa jira. Haddii aan la helin hay'ado kor socda oo dadka caawiyo, ya wax shaqaynaa ma laha. Adduunku waa in la helo hay'ado dabagala hay'adaha dowladda. Miigu dhedhega mise anaa u maleeya?
Haa, uu kugu dhegdhegaa, qolka dhanaa dhegdheg wey.